Wafdigii uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, ee socdaalka shaqo ku maraya deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal oo ku guda jira kormeerkayga shaqo, ayaa waxaay kormeer shaqo ay ku mareen deegaanada ay ka midka yihiin Aashacado, Karuure, Lughaya, Kalowle, Gargaara, Garbadar iyo Cali Xaydh oo hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Ayaa wafdigu uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, indhaha soo saareen ceelasha ee deegaanadaasi biyaha ay ka cabaan. Iyadoo la galay xili kulaalaha ayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay deegaanadaasi u qorshaysay inay sii horumariso biyogelinta deegaanadaasi ka jirta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, ay wehelinayeen agaasimo waaxidada kale ah agaasimaha waaxda biyo fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdikariim Maxamed Ducaale, agaasimaha waaxda ceelasha Maxamed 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 Mooge, agaasimaha waaxda qorsheynta Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda dabagalka mashaariicda ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Muuse Barkhad Muuse, ayaa si rasmiya deegaanka Biyo Garaaca ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal u dhagax dhigay taangi biyood, biyogelin iyo sidoo kale meelihii ay biyaha ka cabayeen xooluhu. Iyadoo dadka deegaanadaasi ay baahi weyn ay u qabeen inay biyo helaan ayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay si dhaqsa ah baahidaasi uga soo jawaabtay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxhadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan deegaan waxaa dhahdaa Biyo Garaaca la yidhahdaa, waa meel qormo ah oo cusub oo dadku ay si wanaagsan u degeen, xoololeyahoo dadku ay ku badan yihiin. Saa la sheegana baahiyuhu ay aad runtii ay uga wada maqan yihiin, oo hadday tahay waxbarashadii, inkastoo iskuulku dhisan yahay, haddana waxa ugu badan marka hadda loo baahan biyo ahayd. Biyii waa lasoo qorsheeyey, wasaaraddu waa soo qorshaysay. Waxaan doonaynaa dadka deegaanka reer Garaaca insha Allah inay waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan biyahaas iyo wixii hadhowta looga baahdo wasaarad ahaan aan uga baahano iyo hay'ad ahaanba iyo cidda dhisaysa labadaba inay soo dhaweysaan, dadka ay dejisaan biyahaasi. Markaa noqon wax markaa idin fulo oo baahidiina biyood markaa ha qabtira. Sidaa lasoo sheegana wuxuu ka kooban yahay systemkii biyuhu dhammaystiran. Ceelkii waa idin diyaar, laakiin intii kale taangigii iyo waraabkii xoolaha iyo waraabkii dadka iyo magaranaysa wixii shidayay, hadday noqoto soolarkii, hadday noqoto mashiinkii, hadday noqoto qolkii magaranaysa waashmaanku degayay, haddii ay noqoto waxoo dhan isku dhammaystiran ayaa halkan idinku keeni doona insha Allah tacaala. Ilahay baa wax weyn laga rajeeya, ilahay wax weyn ka rajeeya. Annagu laakiin qorshe un baan wadnaa, qorshahan Ilahay baa fuliya subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye maanta laga bilaabo dhagaxa ayaynu dhigaynaa.
Agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed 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 Mooge, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay.
Ugu yaraan 10 kilomitir ilaa 8 kilomitir inta udhexaysa kasoo dhaansadaan, geel iyo xoola kaga soo dhaansadaan iyo gawaari booyado ay ku keensadaanba. Maanta waxaanu u dhagax dhigaynaa mashruuc cusub oo biyogelin ah, kaasoo ceelkii iyo taangiyadii iyo wixiisoo dhami dhammaystiran yihiin. Mini water supply system dhammaystiran baan u gelinaynaa. Wasaaraddaana usoo qoondaysay oo fulinteeda iyo hawsheedaba leh. Waa inaad marka mashruucaas idiin yimaado la shaqaysaanoo biyolaantiina waa aragtaane aad soo dhaweysaanoo si wixiinu dhaqso idinku fulo aa u hagaajisaan.
Heer tuulaha deegaanka Biyo Garaaca ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal iyo dadka deegaankaasi ku nool ayaa si weyn usoo dhoweeyey dhagax dhigaasi loo sameeyey.
Waan u mahad celinaynaa wasaaradda halkan Biyo Garaaca nala joogto maanta, annagoo u dhagax dhigayna halkii biyaha. Ceelkii hore buu noogu sii qodnaa, laakiin waxaa naga maqnayd biyogelintii. Aad iyo aad wakhti kululla iminka waa la galay. Hadda kadib 8 kilomitir bay biyuhu noo jireenoo muur baa la raranayay, dhaarta booyadda la waayo, dhaarna booyad baa la helayay noo soo qaada biyaha. Waan ku mahad celinaynaa maanta maadaamay noo timid wasaaraddii iyo agaasimihii oy wadaan dhagax dhigiddii biyaha, biyogelinta wadaan, oo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta ay hawlihii noosoo wasaaraddu ay noo keentay aad baan u mahadinayna una soo dhaweynaynaa. Maamulka waan salaamaynaa. Maantana dhagax dhig bay noo sameeyeen, waa kuwaa noogu dhexdhigay dul joogno. Qalabkiina waan ka sugaynaa si deg dega inta meesha ay kulushahay oo cimilada aad u kulushahay.
Wafdiguu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa socdaalkooga shaqo sii wadi doona, iyagoona gaadhi doona deegaanada bariga gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.